Waa isha wararka oo kugu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo weerarkii ay ku qaadeen mucaaradka saldhigga degmada Warta Nabadda ku tilmaamay inuu ahaa afgembi dhicisoobay. Waxaan soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha uu si kulul u hadlay, welibana meeg u qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee shalay ciidan fara badan la tegay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xaaladii markii hore taagneyd u bedelay qaab kale, iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo weli sameynaya tallaabooyinka ku aadan in ay dadka Soomaaliya tusaan in dowladdu ay ku socoto waddo qaldan. Waxayna maanta ka qayb galeen aas loo sameynayey Liban Xaashi oo ka mid ahaa ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shalay lagu dilay isku dhicii ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo muuqaalkeena waxyaabihii kale dheeraada ee kusoo kordha. Haddaad ku cusubta halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalka oo subscribe inoo saar, kana aragtid iyo qodobkan iyo qodobada kale ee ku saabsan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkan uu soo saaray ee ku weeraray mucaaradka ee uu ku tilmaamay dhacdadii shalay inay ahayd afgembi ay damacsanaayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Siday kula tahay adiga? Barnaamij wareedkeena ayaan si toosa u gudageli doonaa. Waxaana marka ugu horeysa ku bilaabi doonaa arrinta la xiriirta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo weerar toosa ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada oo maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen arrimo xasaasi oo ay ka mid tahay amniga magaalada Muqdisho, kadib markii ay shalay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo kuwa kale oo taabacsan mucaaradka, kaasi oo sababay khasaare kala duwan oo dhimashiyo dhaawac isugu jira. Shirkan waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si kulul uga hadlay dhacdadii shalay, gaar ahaan tegistii xubnaha mucaaradka ee saldhigga degmada Warta Nabadda, wuxuuna ku tilmaamay inay ahayd iskuday afgembi oo fashilmay. Weerarka saldhigga wuxuu uu ahaa, buu yidhi, iskuday afgembi fashilmay, sharci darrada iyo sidoo kale dowladnimadana ka dhan ah ayuu ahaa, waxaana lagu soo qaaday duulaan hubaysan saldhigga degmada. Ciidamada amniga ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre faray inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo faldembiyeed ku kacda. Waxaa shirka sidoo kale lagu soo bandhigay warbixinno kala duwan oo arrimaha ku saabsan amniga, xaaladda guud ee dalka, si gaar ah caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha waxuu ku tilmaamay qaabka ay u dhaqmeen siyaasiyiinta mucaaradka shalay inay ahayd wax ku cusub nidaamka dowladda, welibana arrintan dadku ay fahmi karaan inay tahay mid ay ku qalqalgelinayaan oona qaadan karo qodobo dhowra oo ay ka mid tahay in magaalada Muqdisho amnigeeda oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad u soo wanaagsanaaday inay xumeeyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay siyaasiyiinta mucaaradku ka dhigayaan inay tahay goob bahalgaleen ah, welibana ay fariin qaldan ka dirayaan amniga caasimadda. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa sii adkeeyey go'aanka dowladda iyo sidoo kale qaabka ay u aragto nidaamka hadda jira ee ay siyaasiyiinta mucaaradku wadaan iyo qaabka ay u dhaqmayaan. Waa kan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrintan si kulul kaga hadlay.
Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawda abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday samata bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira u hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka Iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldembiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeedna waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye: Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni daradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilka shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go-an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Waana ajendo Soomaaliyeed, asaga ayaana guulaysanaya. Waa mahadsantihin.
Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradku ilaa iyo hadda waxay wadaan arrimihii ku saabsanaa in dadka shacabka ama bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaan fariimahooda ku saabsan sida ay u cambaareynayaan falalka dowladda federaalka ah. Dadka qaarkood ayaa ku kala aragti duwan, iyaga oo siyaasiyiinta mucaaradka qaar dadku ay ku eedeynayaan inay yihiin kuwo istustusaya dadka, welibana dhaqankooda iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay ajendo siyaasadeed oo ay leeyihiin, balse ay ku gambanayaan dhiigga dadka amba dareenka dadka shacabka ah. Maanta waxay ka qayb galeen janaasada iyo sidoo kale buugga tacsida ah mid ka mid ah ilaaladii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shalay ku geeriyooday isku dhacii ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dhammaantoodna way isugu tageen halkaasi siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo sheegay inay aadka ka xun yihiin sida ay wax u dhaceen. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay aaminsan yihiin in iyaga la weeraray ama dhibaato loo geystay, laakiin sida saxda ah siyaasiyiinta mucaaradka iyaga ayaa guryahooda ka soo baxay, welibana yimi saldhigga degmada Warta Nabadda. Ma jirto cid ugu tagtay gurigooda. Sidaa daraaddeed iyaga ayaa haddana dood qaba oo aaminsan in lagu sameeyey wax ka baxsan sharciga lana xabadeeyey. Dowladduna waxay aaminsan tahay in iyada weerar lagu soo qaaday oo saldhigga degmada Warta Nabadda ay siyaasiyiinta mucaaradku la yimaadeen baabuur badan oo gaashaaman oo weliba hub culus uu saaran yahay oo ay siyaasiyiinta mucaaradku ku qalqalgeliyeen amniga caasimadda.